Labaad halo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahi meel kastoo aad caalamka joogtaan, waa alfaqiiru ila Allah, waa maskiinka Alle, walaalkiin Cabdiraxmaan Cabdalla Xaaji oo maantay idiin haya barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aad ku raaxaysan doontaan. Soo dhowaada akhyaarta sharafta lahay. Waxaan idin hayaa xurmo iyo qadarin aad iyo aad u sharaf badan, maxaa yeelay waxaad tihiin dad qiimo iyo qaayo leh. Waan idin jeclahay, walaalahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin, dhiiggaygaa tihiin, dhacaankaygaa tihiin, Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaanba. Waa barnaamij insha Allahu tacaala aad iyo aad u xiiso badan oo ragga iyo dumarkaba anfacaya. Hase yeeshee waxyaalaha aan ku qaadal dhigi doona waxaa ka mid ah ragga himadoodu ay daciifka tahay ama ay tamartoodu yar tahay, ama hoos aanu hadle kacsigu ku yaryahay oo aan qancin karin gabadha, maadaama furiinkii cirkaa uu isku shareeray, oo loo helay daawo dabiiciya, oo loo hayo daawo dabiiciya oo haba yaraatay aanan ahayn chemicals. Maxaa yeelay dhalinyarada badankoodu waxa ay 18 jir, 15 jir ayaa maanta wuxuu isticmaalaya daroogooyin isticmaalaya, si daroogooyinkaasi ay motivation ama ugu sameeyaan habkiisa jinsiga ama tarankaba. Khiyaarta sharafta leh, nabigeenu alayhi salatu wasalam, man istadaaca an yanfaca akhaahu falyanfac, qofkii walaalkii anfici karo anfac. Barnaamijka argagixisa la dirirka ama isticmaarka la soo cusboonaysiiyo, intaas inta aanan bilaabin labadaas barnaamij, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan jeclaan lahaa bal inaan horta hore, walaalayaal, yani isxasuusina Allahu subxaanahu wa tacaala allihina abuuray. Waa idiin soo wada ragga ay himadoodu yar tahay oo tabar beelay oo loo hayo daawo dabiiciya oo organic ah oo caadi ah oo haba yaraatee aan ahayn kiimikaalis iyo sun intaad cunto wadna gariir. Odayaashii o dhamma stroke baa ku dhacay, stroke baa ku dhacay, dhiig baa mid walba ku furmay, dalaq dalaq. Ciyaalka yararkaa baa isticmaalaya. Uf yaa khas, markaasay wada qallaleen, kulligood waa wada qallaleenba. Isagoo 15 jir u qalala oo gabar yar haddii loo keeno uusan saa u dhogan karin, saa u dhow uma dhogan karo. Dee xalaashaan ka hadlaynaa annagu, kama hadlaynaa xaaraanta, kama hadlaynaa. Astaqfir Allah alcadiim. Okay, akhyaarta sharafta lahayd, waxaa yaab igu noqotay markaan maqlo Soomaali baa kiristaana oo gaaloobay daawada u fiican. Hee, waa noo soo wadaa walaalayaal, ha degdegina, waa soo socotaa iyadoo heer sara. Waa idin hayaa daawadii, magaceedii waa idin hayaa. Baaraka Allaahu fiikum, farxad iyo khayr baan idiin wada. Haddii Ilahay kudmaayo, 20 jir baad noqonaysaa, 20 jir baad noqonaysaa adoon kiimiko iyo fiyaagaro iyo fadaro iyo qurun iyo najisnimo aan cunin, haddii Ilahay horaya haddii Ilahay ama wadna gariir kugu dhicin. Odayaashan wadna mid walba wadnaha inta laga hayo xortaynahayo, inta balaayo cuna, mid walba dhiiggu isku furmaya haddii Ilahay kudmaayo. Jooga oo fariista haddii Ilahay kudmaayo, iska daayo waxa qurunkaad cunaysaan. Farxaddu waa soo socotaaye. Marka walaalayaal, waxaa weeye nebiyaalku nebi kasta muxuu lahaa? Hey, can I have your number, please? Teleefanada lakala qaataa, aidis iyo zino iyo qurun iyo sharmuudnimo ayay kala dheefan gaalo. Adeerayaalow, gacal iyo xalaal baad ku raaxaysan kartaan. Dhallinyaro, uma baahnid kiniisad iyo qurun iyo khuraafaad iyo uma baahnid. Ilaahay kudmaayo, Ilaahay aan caabudno. Nicma allana siiyey, nicma allana siiyey. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Nicmada islaamka Ilaahayna siiyey, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Akhyaaray, waa soo socotaa daawadii, gurigaaga agtiisay taallaa daawadu. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, daawadii Bal hadda qacan ka siiyo anu haddii Ilaahay kudmaayo. War qacan ka siiyo, qacan ka siiyo, qac qac qacan ka siiyo. Bismillaah. Waayo dhakhaatiirta lacag baad siisaana, meeqaad bixinaysaa haddii Ilaahay gudmayo? Waxaan jaad bay u qabaan nimanka qayila. Nimanka qayilana waxaan leeyahay, jaadka ragga cunow, shahwada ka daata, qalbi qooqan, qoore qalalan, qaadow adigaa leh. Qalbi qooqan qooqan, qoore qalalan oo maldaq oo eber oo mutuqmaatuqa, qaadow adigaa leh, shahwada ka daadanaysa. Adeer, waadna ku qayilaysaa bahashatan, waa kharaar, ma garad, waana her sare adeer gacali haddii Ilaahay kudmaayo. 20 jir xiir ayaad noqonaysaa, Ilaahay baa ku dhaartay. Arbaca baad kaga tuuraysaa. War qaad miyaa bay leeyihiin? Qaad maaha. Okay, akhyaarta sharafta lahay, haddan marka mawduuci baan galaynaa haddii Ilaahay kudmahayo. Hormonka, hormono waxaa jira motivation ku sameeya sexka ama jinsiga. Ragga iyo dumarku way leeyihiin. Hormonka la yidhaha estrogenka waa hormonka dumarka haddii Ilaahay kudmahayo, haweenka, iyo progestinka isaguna waa jira, isaguna mid la yidhahdo estrogen iyo progestin. Marka labada hormon haweenka ayaa gaar u leh. Marka the main sex hormone oo femaleku ay leeyihiin waa estrogenka weeyaan, waa dumarka. Yacni estrogenkaas gabadhu markay hesho ama uu ku filan yahay, waa midka keena gabarnimada inay ka soo baxdo, from girl to woman, inay haweenay u gudubto. Xaydka, naasaha kobacooda ayuu qayb fiican ka qataa. Reproduction ama taranka haweenayda haddii Ilaahay ku idmahayo, estrogenka ayaa qaabilsan. Qaabka haweenka iyo dumarnimada iyo haddii Ilaahay ku idmahayo waa hormonka qaabilsan haddii Ilaahay ku idmahayo. Raggu ayaga waxay leeyihiin androgens, testosteronka, testosterone hormoneska ama androgeniska waa male sex hormones ayaguna haddii Ilaahay ku idmahayo. Marka ragga haddii Ilaahay ku idmahayo, matalan dadka Maraykanka, dadka jooga, ragga Maraykanka jooga ama Yurub jooga ama qurbaha jooga, waxaa ku yar kacsiga. Eberwey waa moltamato, waa daciifeen, waa baaba'een, waa dhinteen. Marka la barbar dhigo wiilka geeljiraha ee Soomaaliya jooga ee caanaha geel cabbaya ama hilibka cunahaya ama qorraxda haysta ama xeebihii Soomaaliya hadda Itoobiyaanku ay rabaan inay naga dhacaan iyo Kenyaatigu haysta, ama kalluunkii cunahaya, cuntadii freshka ahayd, hawadii freshka ahayd, 80 ninka jira, 70 ninka jira, gabar yar buu guursanaya. Waa la yaaban yihiin odayaashaan, maxay yihiin? Haddii Ilaahay ku idmaayo, gabdhaha yararkaa haddii Ilaahay ku idmaayo guursanaya. Odayaashu waa dhisan yihiin, cunto waxay cunayaan heer sare ah oo ah non GMO. Laakiin halkan waxaad cunaysaa adiga haddii Ilaahay ku idmaayo. Ragga halkan maldhaq bay noqdeen. Waay? Nimankii waxaa ku batay hormonkii naagaha ku batay, estrogenka baa ku batay raggii. Maa kii raggaya oo androgeniskii iyo testosteronkii maaha, hormonkii haweenka raggii ku batay. Walidaalika waxaa nugu batay rag dhaqan naageed loo khaniisiin oo futada ruxaya oo hoballo ah ba soo batay. Futada saa u ruxaya, saas futada ka siinaya, saas ka siinaya. Waa nin weyn, markaas futada duburta ruxaya. War duburta maxaa la ruxaysa? Naaga waa la gartay, inta rinji is soo mariso, isqaawisay oo naasaheeda haddii Ilaahay ku idmaya bannaanka soo dhigto, barida saa u ruxaysa, waa la gartay. Naagtaas waxay leedahay: "Nin baan rabaayey, qooq baa i hayoy, hoogado waa wareey, yaa muslimo, yaa i guursadoy," bay leedahay.
Wax kale ma rabto. Waxay rabtaa wax haddii la gudmayo miyirka. Maxaa la dhahaa haddii la gudmayo? Naag naasaheeda muujinaysa, qaata qaacidada qaado. Naag naasaheeda muujinaysa, duburteeda muujinaysa, timaheeda muujinaysa, ragga hor istaagaya, hooballad sheeganaysa, waa laba midood: in ay tahay khaniisad oo hormonka ragga ayaa ku badan ee androgenka oo kii naagaha ku yaraaday oo waa khaniisad, ama waa naag leh waxaan u baanahay hay baan u baahnahay, miyirka in la ii dejiyaan u baahnahay, waa wareersanahay. Naag haddii laakiin weyn marwe ah, naaskeedii iyo berideedii qudhub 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 doolaha ruxaysa, xabadka saa naasaasaa u ruxaysa, timaheeda rinjis marinaysa, ujeeddadu maxay tahay? Mid la qabo waxaad arkaysaa haddii la kudmahayo bannaanka is soo dhigaysa. Adeerka xaliya, maxaa ka maqan? Waxay ku leedahay middaasna farriin kale: ninkaygii iguma filna, it's not enough to me, imaba deeqo. Haa, gurigaagaas ka qorxisi, maa ninkaaga dabagaab u xidhati, maa ninkaaga u geeraarti u gabaydid, maa ninkaaga dhaaniska aad bannaanka ku ciyaaraysa asaga maad qoobka ciyaar xalaala u cayaarta adeer gacaliso brr iyo beenta aad guraysid maad asaga u gurtid. Raggii waa ilmaynayaan, naagnimo ma haystaan, bannaankayba jirtaaba. Haay, aroos bay ku leedahay, inta rinjiis marisay, yaa la isu qurxiyey, cadar bay is marisay, ninkiisuma u qurxinaysaba, maradii catirta ayadoo kushinka ay kula jirtay ku qaabilaysaa. Come on. Marka ragga waxyaalaha okaadi waxbaan idiin sheegayaa. Markay timaado sexka ama jinsiga ama sariirta lasla seexdo ama guurkaba, marka la fiirsho haweenaydu, ninku, a man is looking for sex. Nimanku waxay jecel yihiin sex bay rabaan, sex, sariir, sariir, sariir bay rabaan. Laakiin haweenaydu maxay rabtaa? Haweenaydu ayada main goalkeedu sex maaha, waxay rabtaa relationship, cilaaqood, cilaaqaad bay rabtaa naagtu. Ninku muxuu rabaa? Body, jir uu taataabto, sida boombalaha uu ku cayaaro, ku cayaaro boombale taataabto ayuu rabaa. Iyaduna maxay rabtaa gabadhu? Love, love, jacayl bay rabtaa gabadhii. Come on. Marka waxa weeye, marka waa kaafiya kala dheeri. Marka ragga halkan jooga waxaa ku yaraaday, waxaa ku batay estrogenka. Estrogenkan xagee bay ka heleen? Waxay ka cuntada aad cunaysaan oo qurunka ah oo meel walba aad ka gadanaysaan, Yurub iyo Maraykan, meel kastaba, waa maaha cunto organic ah maaha, waa waxaa la isticmaalay fertilizers ama NPK chemicals baa la isticmaalay. Yaa anu beeraha ka soo baxay. Marka chemicals baa la isticmaalay, chemicalskaas la isticmaalay, digaaggii waa la buufinaya, chemicals baa lagu buufinaya, dhirtii waa la buufinaya, yaanyadu intaasay leegtahay, babaygu intaasuu leegyahay, moosku intaasuu leegyahay, cambuhu intaasuu leegyahay, waa sun chemicals, digaagu intaasuu leegyahay. Saa marka waa kubigisa waa xab haddii la kudmaayo, ma hilibka runtaa maaha. Kaa waxaa keenaysa marka in raggii uu ku bato hormonkan, hormon naageedkii, hormon naageedkii estrogenka ayaa ku badanaya. Maxaa ku yaraanaya markaas? Kacsigii baa ku yaraanaya ragga. Marka kacsigii ayaa ku yaraanaya, maxaa ka dhalanaya? Gabadhiisii inuu qancin waayo. Oo qayb ka mid a waxyaalaha keena ragga inuu ku yaraado. Waxyaalaha kale oo keena waxaa ka mid a saan sheegaya, islaantiiba waa maqan tahayba, yacni ninkiiba lama falgelaysaba haddii la gudmaayo. Naag naag ka qurux badan ma jirto adeer, taa ii qorta waayo arag nin ay waraysta haddii la gudmaayo. Ragga Soomaaliyeed, Suuriyaan caddaan ban bay ku waasheen. War hadday tahay quruxda laguu sheegayo, waa naag ninka kasbatay weeye. Ilaahu may ahaato naagaha quruxda badan ba cudurraa baa laga qaadaa baa lagu leeyahay. Ilaahay baan ku dhaartay maalin dhawd, scientist, psychologist, waraadha cilmiga cilmu nafsiga haddii la kudma, annaga aad waa soo baranay, waana naqaanaa cilmu nafsiga haddii la kudmaayo. Quruxdan faraha badan haddii la kudmaayo qiimo iqaayo maba lehba, bal wadna gariir bay raggu ka qaadeen haddii la kudmaayo, iyo cudurro iyo shak iyo balaayo iyo amay biibtaa iyo amay kala biibtaa iyo amay waxaystaa iyo iyadoo kibir iyo isla weynan iyo ku jira iyo isfataahurinaysa, gaar ahaan haddays diin iyo akhlaaq lahayn iyo iimaan. Hadday tahay naag diin loo qurux ku darsatay, yaa salaam. Ma garatay? Marka ragga qalbadii baa jabtay. Waxa weeye gabadhii ma sasabanaysa ninkeedii, walaala gacaliye, xabiibi, macaane, saloobe, haddii Ilaahay ku idmaayo, ninkeedii ma jabinayso haddii Ilaahay ku idmaayo. Nimanka waa carruur, maba dareenkiibaaba ka guurayo haddii Ilaahay ku idmaayo.
Waa carruur ninkii. Hadda haddii aad inta tagtid, gabadhooy, aad groceryga tagtid, baqaalo tagtid, aad u soo gedid chocolaato iyo nanac sonkor miyaa la dhahaa, nanaca yarka u soo gedid oo inta guri u keentid ama wax yaroo haddii inta xabiibi aad tiraahdo dhunkatid, wallahi u ilmeynaya buu leeyahay. Waa carruur cag weyn wey haddii Ilahay gudmaayo. Yani ninkaaga sasabo, gurigaaga qurxi, sariirta marna xaggaa u jeedi, bishaanna xaggaa u jeedi, marna xaggaa u jeedi. Sankiisa ilaali oo qurun iyo baaro iyo huuro iyo shuruf iyo yayse kaasa uri. Haddii adigoo dhanba caraf iska dhig. Carafta lagu sheegayna balaayada tan cadarada tanjiniyo chemicalska wadna gariirka keenaya iska ilaali. Haddii cadar fiican oo khafiif oo asagoo dhanba haddii Ilahay kudmaayo keenso, haddii Ilahay kudmaayo qaali ahayn. Waxaan gaaladu waxaa musqulaha weeye, gaaladu waxay waa wax qaaliya weeye. Cadaradeenna muslimiinta ka fiican haddii Ilahay kudmaayo. Ninka calooshiisa ilaali oo cunto haddii Ilahay kudmaayo caafimaad la siiyo. Waxa uu cunayo nin walba bay Soomaalidu tiraahdaa, islaamaha ku maamaaha, intuu cuno ayuu ciidan shaaha. Marka cunto chemicals oo sun ahoo estrogenka iyo hormonkii naaguhu ku bada naaganimada keenahaya haddaad inta ka dharjisid digaag iyo hilib iyo balaayo wada sun ah aad cunsiisiso asagii, maxaad ka sugaysaa markaas? Waa 18+ wey. Haddeertaanba carruurta yararkaa looma ogola meeshan inay soo galaan. Carruurta yararka ah ha ka bixeen khadka. Waa 18+ haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo baa loo ogolyahay. Wixii ka weyn 18, shan maya, 15. Annagu 15 jir baan ku qangaarnaa. Haddaad 13 jir xaydka ku heshayna soo gal. Haddaad adiguna wiil yar tahayna soo galo oo shahwadii helo, 9 jir ku helay haddii Ilahay kudmaayo. 18 maaha, waa xaydka gabadha heshay 10 jir baa soo gal, 9 jir soo gal. Waa xaasleyda, gaar ahaan dhallinyarada doobabka, raggi dumarba ka baxa khadka haddii Ilahay kudmaayo. Waxa weeye marka raadi marka cunto organic waa inaad raadsataa, cunto organic ah oo no GMO ah haddii Ilahay kudma, oo aan chemicals ka lahayn haddii Ilahay kudma raadsataa. Tusaale, waxaan idin barayaa maanta aan daawadii idin soo hormariyo. Horta bahalku intuusa iga damin. Waa fiyaagaraha Carabta baan idin barayaa maanta. Soomaaliya maxaa la dhahaa? Fiyaagaraha Carabta maxaa la dhahaa? Waa fiyaagaraha Carabta haddii Ilahay kudmaayo. Waa geed gurigaaga agtiisu yaallaa, waa $2, $3 maalintiiba. Intaasoo kale haddaad ka saarto, Ilaahay baan ku dhaartay, 20 jir baad noqonaysaa. Weli magaceedan ma tusin. Meeqaad bixinaysaan haddii Ilahay kudmaayo? Meeqaad bixinaysaan? Haddi dhakhaatiir baa lasaga kindhigaayo, lacag baa laydinka qaataayo, fiista laydinka qaataayo, waa laydin fiistayaayo. TV-gan ma iska daawanaysaan? Ma free baa haddii Ilahay kudmaayo? Lacag soo inaad bixisaan ma haddii Ilahay kudmaayo. La barnaamijyo heer sare ah. Universal TV free maaha, Somali Cable maaha free, Horn Cable free maaha. TV-gan Cabduraxmaan TV waa free. Ilaahu ajar iga sii subxaana wa tacaala haddii Ilahay kudmaayo. Waa tana walaalayaal, laa ilaaha ila Allahu dhaha horta haddii Ilahay kudmaayo. Horta wax kasta Ilaahay baa awoodda bixiya, caafimaadka Allah bixiya, raganimada xoogga lehne dhallinyaranimo kuma xirna, waxay ku xiran tahay caafimaad Ilahay ku siiyey. Waxyaalaha raganimada xoojiya kow waxaa ka mid ah Ilaahay horta inaad ku xiran tahay subxaana wa tacaala. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay u toobad keena, istikfaartaa ka mid ah. Yaa u toobad keena oo istikfaarsada. Yumatickum mataacan, nolol macaan buu Ilahay ku siinaya. Meel kale, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. He will increase you strength with your strength. Awooddaadiiba awood lagugu daryaa buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka powerful baa Ilahay ka dhigay subxana wa tacaala. Istikfaarta adiga oday ah oo maskiina oo ebera iyo tasbiixda iyo wardiga iyo xubnahaaga Ilaahay noolaynaya, raganimo ku siinaya, quwad ku siinaya Ilahay subxana wa tacaala. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. He will increase your wealth and children. إلهي استغفارta bariduu yidhi barwaaqo idin siin, wuxuuna idiin kordhinayaa maxay? Wealth and children. Hadda carruur see lagu dhalaa? Himma Ilaahay ku siinaya, raganimadaadii baa xoog yeelanaysa, erectionki baa kacaya haddii Ilahay ku idmaayo, yani kacsi ama himmadaadii baa kacaysa haddii Ilahay ku idmaayo, geedkaagii baa istaagaya. Markaasaad haddii Ilahay ku idmaayo haweenta shahwadaadii baa Ilahay barakaynaya, bisinkaad u qabanaysa. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Nabiyullaahi Zakariya ad arkaysaan calayhi salaam iyo Nabiyullaahi haddii Ilahay ku idmaayo Ibraahim oo wuxuu leeyahay baa ma dhala noqday, islaantiisna ma dhashay ahayd. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru alwaarifiin. Waa ducaysanaya, Rabbi buu leeyahay, Rabbi Ciisow ma leh, Ilaahay buu leeyahay, Rabbiyow, ya Allah. Marka yani wuxuu leeyahay rabbi innii wahana alcadmu, my bones became feeble, weak bay noqdeen, waa i dabceen lafihii, waa i dabceen.
Washtacala alra'su shayban, madaxiina waa i caddaaday. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiyan. Ilaahu baryadaada mid ku hongoobana weligay ma noqon, weligay kuma hongoobin baryadaada. Ilaahay buu baryahaya. Idan baryadu waa xoog baa lagu yeeshaa. Ilaahay awood buu siiyey, xubnihii taranku u nooleeyey, raganimuu yeeshay, himmuu yeeshay, shahwadiisa baa baraka yeelatay. Innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya, wiil baan kugu bishaarayn. Sulay annaa yakuunu lii ghulaam, saa wiil u dhali karaa, oday baaban ahaye. Calaa kullin, walaalayaal, Ilaahay baa xubnihii taranka u nooleeyey. Haweenaydii Nabiyullahi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim baa wiil loogu bishaaray. Say leedahay? Fasakat wajhaha, wejigay saas inta iska dharbacday waxay leedahay: cajuuzun caqiim, mahabar gabowday oo cutusho ma dhashaaba dhalaysa? Meel kalena waxay leedahay: aalidu wa ana cajuuzun, ma anaa wax dhalahaya, anigaan cajuusada wax dhalaya? Wa hada bacli shaykhan, kana waa zawjkaygii, waa oday cutush ah. Waa arrin la yaab leh. Saa Ilahay leeyahay: tacjabiina min amri Illaahi raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Ma Ilahay naxariistiisa la yaabaysaan ahlulbeytkow? Marka Ilaahay baa xubnihii taranka, Ilaahayna revival, Ilaahay baa soo nooleeyey. Waxyaalaha ugu weyn oo keena ninka inuu maldhaq noqdo waxaa ka mid a la xaaraanta la daawado. Pornography miyaa la dhahaa? Markuu ninku daawado xaaraanta oo naagaha qaawan daawado, tiisa uma hawoon karo. Markuu xaaraan soo sinaysto, alkhiyaana zawjiya, markuu soo sinaysto, sariirtii asagoo baldhaqu imaanayaa. Markuu daawado filimada xunxun, naagaha qaawan, qurunka ama sharmuud iyo hobol iyo hobolooyin uu wato, haddii Ilahay kudma, appetite ba tiisa uma haya, haddii Ilahay kudma, no appetite. Laakiin hadduu yahay nin indhihiisa ilaaliyey oo farjigiisa ilaaliyey oo gaaxsan, xabad sawdadiisa iyo malabkiisina ay agtaalla, wadaadada, gabdha wadaadada waa jecel yihiin. Xoogaa balaayo jinni bay noqdeen oo haddii Ilahay kudmahayo dhaqankii baa ka lumay oo dee nin reer baadiyaa baa wadaad noqday. Markaasuu dhaqankii dhar magaalo waa laska xiran karaa haddii Ilahay kudmaayo, laakiin dhaqan magaa fahankii baa ka lunsan haddii Ilahay kudmaayo. Wadaadnimadiina kuma socdo, diintii kuma socdaan haddii Ilahay kudmaayo. Laakiin gabdhuhu waa jecel yihiin wadaadada haddii Ilahay kudmaayo. Come on. Marka ninkii wadaadkii ah marka waxaan kaa isagoo geexsan oo balaayo ay soo dhuuqin oo balaayo ay soo leefleefin oo balaayo aysan murduqsan oo geexsan, murquihiisii oo dhan ba saa u tegtegay guriga soo galaya haddii Ilahay gudmaayo. Midkaanne girlfriend to girlfriend, club to club, xaaraanba xaaraan buu uga baxayaa, meel daranba meel daranba waxba, hobolba hobol, riwaayad riwaayad, balaayaaba soo mulduqsatay. Calaa kullin, walaalayaal, dhowrsanaantu waxay keentaa ninka ragga inay quwad siiso, inuu awood leeyahay. Markuu ninku haweenaysa ku qanacsan yahay, wuu qancinaya naagtiisa. Nabigeena bari alayhi salatu wasalaam hadduu.